Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta guddida tamarta iyo mas-uuliyiin ka socday shirkada ku midoobay adeeg bixinta laydhka gobolka Awdal, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta, Injineer Axmed Jaamac Bare, oo bogaadiyey labada shirkadood ee kala ah Aloog Electricity Company iyo Telesom Electricity Company oo ku midoobay inay bixiyaan laydhka magaalada Boorame, ayaa la baxay magaca Awdal Electricity Company, kuwaasi oo noqday laba shirkadood oo isku noqday hal shirkad. Wasiir Injineer Jaamac Axmed Bare ayaa bogaadiyey arrintaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isku biirka shirkaduhu uu fudaydin doonaa, uu taabanayaa tayaduu taaban doonaa. Marka waxaa kaloo uu taaban doonaa badqabkuu taaban doonaa, waxaa kaloo uu taaban doonaa qiimahana uu taaban doonaa. Marka isku biirku faa'iidadaasuu shacabkana u leeyahay, dowladdana wuxuu faa'iido u leeyahay in si fudud ay u regulate garayso oo ay u maamusho oo ay ula socoto ayuu u fudaydin doonaa. Shacabkana intaasuu markaa faa'iido u leeyahay. Marka dhan walba isku biirku faa'iido u leeyahay. Shirkaddii hadday tahay oo xadhkihii qiimaha faraha badan halka xadhig buu noqonayaa, shacabkiina qiimihii iyo tayadii iyo badqabkii buu taabanayaa. Dowladduna maalgashi fara badan ayay soo jiidi doontaa oo shirkaduhuna ay ka faa'iideysan doonaan haddii la idhaahdo. Aada bay ugu mahadsan yihiin labada shirkadood sida Aloog iyo markaasi iyo Telco. Marka runtiina waa uga mahad celinaynaa sida fiican ay wasaaradda ula shaqeeyeen, sida fiican ay iyagu isku xilqaameen, sida fiican ay uga midho dhaliyeen isku tagoogii iyo isku tirsigii hantidoodaba. Waxayna tusaale u tahay shirkadaha waddanka ka jira iyaguna inay ay qaataan dariiqaas oo kale.
Guddoomiyaha guddida tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud Suufi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inay taasi suuro gelinayso in adeeg hufan la siiyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, islamarkaana ay meesha ka baxdo ficiltanka dhexdooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bisha toddobaad 2025-ka, sida wasiirku sheegay, waxaynu fadhinaa inaynu si rasmiya u shaacino isku biirka labada shirkadood ee Tag iyo Aloog Boorama, oo maanta si rasmiya ay usoo gabagabowday, xukuumadduna ay u shaacinayso inay isugu biireen hal shirkad oo la yidhaahdo Awdal Electricity Company. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shirkadaha isku biiray iyo cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay isku biirkaasi. Runtiina faa'iidooyin badan ayay isku biirkani u leeyahay. Ka xukuumad ahaan, isku biirkan wuxuu faa'iido badan u leeyahay inay dowladdu si fudud u dejin karto istaraatiijiyadda sectorka, siyaasadda iyo wax kasta oo lagu maamulayo sectorkaasi, maadaama mar kasta oo la midaysan yahay ay fudud tahay in siyaasadda iyo istaraatiijiyadda la fuliyo. Waxyaalaha kale ee ay aada ugu sii muhiim tahay in shirkadaha ay wax wada qabsadaan oo ay midoobaan oo hal shirkad noqdaan waxaa ka mid ah regulationkii iyo xeerarkii waajibinayay in sectorkan lagu dhaqaa, iyagana in si fiican loo koriyo oo magaranaysaa loo raaco oo loo kontaroolo.
Cabdiwahaab Maax oo ka socday labada shirkadood ee ku midoobay Awdal Electricity Company ayaa isaguna soo dhoweeyey midnimada labadaasi shirkadood, isagoo tilmaamay in labada boodh ee shirkadaha ay ka goonayd in ay midoobaan.
Halkan ka iclaamino in ay midoobeen labadii shirkadood ee leydhka siin jiray magaalada Boorama oo kala ahaa Telesom Electric Company Tech iyo Aloog Electricity Company, ayna ku midoobeen hal shirkad oo loogu magac daray Awdal Electricity Company. Dabcan hawl fudud may ahayn, laba shirkadood oo muddo badan tartamayey, muddo badanna magaalada dabka siinayay inay midoobaan hawl fudud may ahayn, laakiin waxay ku timid dadaal iyo wadahadal dheeraad ah oo waqti badan qaatay oo dhex maray labada shirkadood. Waxaana arrinta rumeeyey ka go-naanshihii ka go-nayd maamulka labada shirkadood iyo boodharkooduba inay midoobaan oo ay hal shirkad noqdaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taageeradii iyo taladii ay la garab taagnaayeen wasaaradda iyo komishanka tamarta ee Somaliland labaduba.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.